Kuwani waa 10-ka garab ee ugu fiican horyaalka Premier League ee xilligan. Inkastoo horyaalka Premier League uu yahay horyaalka ugu adag ee kubadda cagta looguna jecel yahay daawashadiisa, waxaa ka buuxa ciyaaryahanno tayo sare leh oo ka ciyaara garbaha, haddana waa ay ku kala duwan yihiin tayada iyo farsamada xagga garbaha. Premier League Ingiriiska, ciyaaryahanadii ugu fiicnaa taariikhda ee ka soo ciyaaray boosaska garbaha waxaa ka mid ahaa Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, Eden Hazard iyo qaar kaloo badan, kuwaasi oo dhammaantood lahaa orod fara badan, awood farsamo iyo tayo sare oo garbaha ay kaga ciyaari jireen. Xidigaha waqti xaadirkan ku sugan horyaalka Premier League ee ka ciyaara garbaha kuwooda ugu bandhiga wanaagsan uguna tayada sarreeya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanadaasi Mo Salah, Bukayo Saka, Cole Palmer iyo ciyaaryahanno kale oo si joogto ah wacdaro uga dhigaya kooxahooda horyaalka Premier League sida Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo ciyaaryahanno kale. Haddaba waa kuwana 10-ka ciyaaryahan ee ah kuwa ugu wanaagsan ee xilligan ka ciyaara garbaha horyaalka Premier League. Nambarka koowaad waa Mohamed Salah, garabka Liverpool iyo xulka qaranka ee Masar ama Faraacinada. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada sanadihii ugu dambeeyay haystay bandhigga ugu wanaagsan ee Premier League. 5 sano oo xiriir ah ayuu yahay kan ugu wanaagsan ee kasoo muuqanaya garabka kooxda Liverpool. Waa ciyaaryahankii Afrikaana ee goolashii ugu badnaa ka dhaliyay Premier League. Waa kii Afrikaana ee goolashii ugu badnaa ka dhaliyay Champions League. Waa ciyaaryahankii Afrikaana ee goolashii ugu badnaa ka dhaliyay hal xil ciyaareed. Mo Salah ayaa hubanti ah garabka ugu wanaagsan ee Premier League xilligan. Nambarka labaad waa Bukayo Saka. Dheemanka Arsenal iyo xulka Ingiriiska waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xilli ciyaareedyadiisii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta. Arsenal ayuu la qaadanayaa waqti iyo jawi ciyaareed oo ah kii ugu wanaagsanaa ee garabkan. Waa mid ka mid ah kuwa ugu farsamada badan ee kasoo duulaan taga garbaha. Nambarka saddexaad waa Cole Palmer. Dhawaangalka Chelsea laba siisan ayuu qaadanayaa mustaqbal ifaya iyo bandhigga ugu sarreeya ee Premier League. Hubaal waa mid ka mid ah ciyaaryahanada xilligan ugu wanaagsan ee kubadda cagta. Siisanka lagu jiro waxa uu sameynayaa bandhig lala yaabay oo uu ku hogaaminayo kooxdiisa Chelsea. Nambarka afraad waa Phil Foden. Dheemanka City iyo xulka Ingiriiska. Phil Foden ayaa ka mid ah garbaha ugu wanaagsan ee xilligan Premier League. Sanadihii ugu dambeeyay City waxa uu la qaaday koobab waaweyn, isagoo ahaa mid ka mid ah ciyaaryahanadii u suurtageliyay koobabkaasi. Nambarka shanaad waa Heung-min Son, hogaamiyaha iyo garabka kooxda Tottenham. Hubanti la'aan, shaki la'aan waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee garabka ka ciyaara, kaasi oo dad badan jeclaysteen bandhigiisa. Nambarka lixaad waa Jarrod Bowen, xiddigan Ingiriiska ah garabkan ugu ciyaara West Ham. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada sanadihii ugu dambeeyay qaadanayay bandhiggii ugu sarreeyay West Ham. Si joogto ayuu kaga soo muuqday isaga oo markaasi goolal fara badan iyo bandhig wanaagsan qaatay. Nambarka toddobaad waa ciyaaryahan Luis Diaz. Hubanti la'aan kaalmaha sare ayuu u qalmay sidaad qiyaasayso, laakiin qiimeynta toddobaad ayuu ka soo gelayaa. Waa xidig farsamo ahaan lagu qiyaasay 100%, lagu mataala Neymar. Nambarka sideedaad waa Anthony Gordon, muluqan Ingiriiska ah garabka ugu ciyaara Newcastle. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada loogu jecel yahay bandhigiisa. Garabtu garab ayuu kubadda jiidaa, waana ciyaaryahan farsamadiisa ay tahay 100%. Nambarka sagaalaad Leandro Trossard, xiddigan Arsenal garabka uga ciyaara, sidoo kale boolosas kale ayay u adeegsataa Ghana, balse hubaal waa mid ka mid ah garbaha ugu wanaagsan ee Premier League. Sanadihii uu la qaatay Arsenal iyo Brightonba waxa uu ahaa mid garab ka yimaada kan ugu fudud. Xawaaraha, goysmada, dhalinta iyo bandhigaba waa mid sareeya. Nambarka ugu dambeeya ee 10aad waa Mohamed Kudus, xiddiga West Ham iyo xulka Ghana. Xiddigan waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu farsamada wanaagsan ee kubadda cagta guud ahaan Premier League ka soo gelaya ciyaaryahanada loogu jecel yahay, kaasi oo dhaliya goolo loo yaqaano solo goal ama gool ciyaaryahanada badan la wada mara kadibna la dhaliyo. Daawade, 10-kan ciyaaryahan kee u aragtaa inuu u qalmo booska ama kaalinta uu ka soo muuqday? Ciyaaryahankee ayaase si gaara u taageertaa oo bandhigiisa aad jeceshahay inaad ku raaxaysato oo aad daawato mar walba?